Waxaa teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho maanta ka bilowday hadal jeedinta musharaxiinta xildhibaanada aqalka sare ee ka soo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland, kuwaas oo ku tartami doona ilaa iyo 11 kursi ee gobolada waqooyi ee Somaliland ay ku leeyihiin aqalka sare ee baarlamaanka dalka. Goobta hadal jeedinta waxaa ku sugnaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo ku-xigeenkiisa, iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, ergooyinka wax dooranayo, guddiga doorashooyinka aqalka sare ee gobolada waqooyi ee Somaliland iyo xubno kale oo korjoogto ahaa. Kuraastan oo ka kooban ilaa iyo 11 kursi ay ku tartami doonaan xildhibaanada aqalka sare ee gobolada waqooyi ee Somaliland ayaa waxaa ku tartami doonta ilaa iyo 25 musharax. Haddaba musharaxiinta halkan hadallada ka jeediya ayaa waxa uu ka hadlay waxqabadkiisa iyo sidoo kale marka la doorto waxyaabaha uu qaban doono.
Waxaynu u baahannahay marka in laysu wada yimaado, in laysu wada yimaado oo laga heshiiyo, oo laga heshiiyo, oo run la isu sheego oo la heshiiyo, oo midnimada Soomaaliya oo heshiis lagu yahay oo cadaalad iyo xaqsoor salkeedu yahay in la sameeyo, aynu isugu wada nimaadno ayaa lagaga bixi karaa arrinta, oo khayraadkaa ka buuxana aynu kula soo bixi karno. Intaa markaan idhaahdo, waxaan u sheegayaa, halkan ka sheegayaa, musharax baan ahay u sharaxan aqalka sare oo aan filayo inaan wax fara badan oo hadda aqalkaasoo inagu cusbaa hadda ka hor oo inagu cusbaa umaynaan lahayn aqoon, laakiin muddadii 4ta sano waynu barannay, wax badan baan ka garanaynaa oo qaabkii aynu u shaqayn lahayn. Labada aqalna ay hadda 40 sano waxba may qaban, ma ay midaysnayn, way kala taagnaayeen. Sababtaa kulligeenba wuu inagu cusbaa aqalka. Laakiin waxaan codsanayaa haddii aad i doorataan, waxaan filayaa inaan wax fara badan oo hore inoo dhaafay aynu ka shaqayn doonno, oo baarlamaanku uu noqon doono baarlamaan arrimahana sheegayana kaalin ka qaadan kara. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
Waa og tihiin 10kii bilood sidaan idinla shaqeeyey. Waxaanan ballan qaadayaa 4ta sane ee soo socdana sidii iyo si ka badan. Markaan idinla shaqaynayay imamaydaan doorane, maanta hadday doorataan inaan idinla shaqeeyo mar kaleaan ballan qaadaya. Waxaan kaloo halkan ka ballan qaadayaa ergooyinka ku lamaan odayaasha iyo cuqaasha, nin waliba inaan abaalkiisa u gudi doono, qof qof iyo qoys qoys iyo saaxiib iyo gurub gurub. I will never let you down. Wax keliyuun baan idinka baahanahay, markaa magacayga aragtaan inaad calaamadda un tigta ku jiidaan, intaasun baan idinka baahanahay. Waxaan ku soo gabagabaynayaa hadalkayga, shaqo badan baa inoo taalla. Dalkan wuxuu u baahan yahay Somalilandna cid halkan ku matasha, dowladda federaalkana ay aragto dadka ka yimid Somaliland inay ka warwarsan yihiin dadka ka yimaadeen.
Anuu halkan shaqa umaan soo doonan. Waxaan waddanka geliye mooyaane waxaan ka qaato ma dhacaso. Haddaba haddaad jagadaa ii dhiibtaan, mushahar baan qaadan doonaa. Mushaharkaa koob biyaa ka cabbi maayo, sida soo socotana waanu isticmaali doonaa. Waxaan abuuri doonaa, han samayn doonaa scholarships ardayda Soomaaliyeed ayay mushaharadaasi noqon doontaa min Zaylac ilaa Raas Kamboni.
Qof walba oo aqalka sare maanta ku guuleysta, aniga Deeqa ahaan haddaan ku guuleysto, waxyaabaha aan ka shaqeynaa waxaa ka mid ah in horta marka hore la helo 11 sanatar oo markaas midaysan oo ka shaqaynaya, kana shaqeyno qofkii nagu matali lahaa oo maamulka noqon lahaa oo guddoomiye u noqon lahaa. Waayo haddii 11kaas iyo macal guddoomiyuhu wada shaqayn la yimaadaan, waxay noqonaysaa in annagiina aan Wixiina looga baahnaa aan gudan karno. Marka salaadiinteena sharafta leh, ergada qaaliga, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan maanta idiin soo hor istaagay inaad codkiina igu sharaftaan, mar labaad iigu doorataan, si inta dhiman dadaalkii aan soo qabanay aan ugu guulaysano.
Maalinta berrito ah waxaa la filayaa in ay si toosa ay u bilaabato, sida qorshaha uu yahay, doorashada xildhibaanada ka soo jeeda gobollada waqooyi ee Somaliland. Deeq Macalin Jino Jekey, telefishinka Saab, Muqdisho.